Wasiir, haddaad taada ku raaco, dabcan waxaad tiri tallaabta ama tegitaankeeda wuxuu soo xiray albaab weyn oo dabcan ahaa in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan oo ay gooni goost helaan. In SSC dowladdu ay aqoonsato oo maamul uu noqdo, inaad tagtaan, ma waxay wax ka tari kartaa dadaalada ay ugu jiraan gobollada waqooyi inay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan adduunka u wareegayaan?
Absolutely. Waxaa weeye gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigoostka, ma rabaan mashruuca goonigoostka. Sanaag iyo Soolna inteedaba, deegaamada SSC Khaatumo la isku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban, ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka banaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyo, 34 sannadood lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya kasoo dhowda, maya Namibia xaggay tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ictiraafkii baa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira. Runtii dad Soomaalidu way kashifeen, way soo kashifeen, way soo wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirteen. Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kala ah, ictiraafku anaa keenaya. Qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba. Runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan, wey aada u qaldayaan, aada u majara habaabinayaan, aada maaragtay uga luminayaan caqliga caadiga ahaa, rationalka ahaa iyo reasonable-ka ah. Dadku inay reasonable noqdaan iyo objectivity-gii dad laga luminayo ayay yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo biira dalkiinii aad ka tirsanaydeen. Wiilasha dhalinyarada ah waa tahriib, shaqo wax shaqaaho la siinayaa oo meeshaas taallaahay oo hadda loo provide gareeyo tiro badan ma jirto. Yacni niman odayaalaho waaweyn oo xukuumadda ay ka cabanayaan oo leeyihiin Siyaad Barraana dilay, ninkii nimankii la shaqaynayay oo saraakiisha u ahaa ayay madax ka dhiganayaan. Siyaad Barrena waxay leeyihin waan ka cabaadayna oo Siyaad Barre. Marka waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay. Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagebo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan meelna waad noo jihayn weydeen, xaggii xagga bari iyo waqooyi midna waadna geyn weydeene, nimanyow maaweeladan iyo beentaa naga daaya. Ninka Filibiinka ah oo Maraykan jooga oo Twitterka beenta usoo qora, ninkaasi ictiraaf ma keeni karo. Marka dee waa mashruucaasi almost mashruuc gabagabaa.